Maanta waxaan daafurnay ololaha qaranka ee diiwaangelinta codbixiyaha, doorashooyinka codbixiyaha. Qofka muwaadinka ah codka bixinayo kaarka uu qaadan lahay mustaqbalka maanta daafurnay. Waxaa soo agaasimay shaqadaasna qabtay guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, guddoomiyaha Cabdikariin ugu horeeyo iyo tiimkiisa kale. Dhammaan wasiirada xukuumaddana waa ka wada qayb galnay. Farxadayna noo ahayd maanta inaan daafurno. Sidoo kale tijaabo ahaan waxaa naloo geeyey qalabkii oo yaalla oo magaalada Muqdisho la keenay iyo dhammaan gobollada dalkan la geyn doono oo doorashada lagu qaban lahaa iyo dhallinyaradii shaqada qaban lahaydbo. Waxaan sameynay tusaale ama sambal ah. Aniga ahaan anaa laga bilaabay, wasiirada dhan waa sameynay inta joogtay kulanka. Shahaadaa lay siiyey oo aan ku sugaayo kaarka codbixiyaha, waana sambaltaas. Shahaadadii waa qaatay. Marka meesha waxaa iga soo baxday si fudud oo sahlan in kaarka lagu helayo codbixiyaha, waana lacag la'aan. Dadweynaha waxaan u sheegaa, lacag ma ahan. Social media aan ku arkaya inuu lacag yahay, lacag ma ahan. Lacag la'aana ku hele shahaadadaada iyo kaarka codbixiyaha. Maalinta codbixintana kaarkaasaa la imaan doontaa, kaarkaasna wuxuu shaqayn doonaa maalinta codbixiyaha. Marka sidoo kale waxaa dadka u sharaxnay ama guddiga noo sharxeen in ay kala duwan yihiin kaarka aqoonsiga dadweynaha national ID-ga oo NIRA ay bixiso, waa ka duwan yahay kaas national ID aa lahaa aqoonsi dadweyne, waa kanna waa kaarka codbixiyaha. Marka qalab muhiima ay dowladda keentay ay jirto, qalabkaas oo guddiga hadda gacanta loo geliyey oo lagu wareejiyey. Qalabkaas kaarka codbixinta maanta waa sameynay, tusaale ahaan waa u sameynay. Waxaana loo madlan yahay maalinta 15-ka bisha in si toosa degmada Shangaani lagu bilaabo. Shacabka Shangaani marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta kaarka codbixiyahana qaata maalinta 15-ka bisha. Degmooyinka kalena waa xigi doonaan ilaa iyo gobolladan la geyn doonaa. Muwaadin kastoo cod bixinayana degmada uu kaarka ka qaato cod ka bixin doonaa. Marka sida maanta guddiga ee noo sharxeen, marka annaga ka baarlamaan ahaan, ka guddoon ahaan, dhammaan ururada siyaasadda oo isdiiwaangeliyay way joogeen. Waxaa farxad noo ah in shaqa ay bilaabatay, shaqana ay socoto, waana ku taageeri doonaa guddiga shaqada inay sii laba jibaaraan. Wixii shuruuc iyo siyaasadda ay u baahan yihiinna waa kala shaqayn doonaa, baarlamaankan geyn doonaa.